Ayaa waxaan ahaa dadkii lagu bilaabay jaamacadda markii la bilaabay kow safka hore ka helay jaamacadda. Sariirahaas saarsaaran qolkiiba waxaa loogu talagalay inay seexdaan laba qof, sariirta kore iyo sariirta hoose. Anu waxaan qaatay sariirta hoose because waxaan ahaa adiga overweight baan. Waxaan ka cabsaday qofkan inaan ku dul dhaco. Gabadh waxaa ila qolka ila deganayd laga keenay Amara kil oo wadamada kiliyada kale ee waxay ahayd gabadh xabashiyay ahayd. Waxaan ka cabsaday inaan kusoo dul dhaco. Waxaan ku idhi gabadhii, sariirta qaybta hoose aan seexdo.
Aan kaa dhex gala in adeeray.
Sheekada lama dhex gale.
Please, one minute.
Hay.
Asmada dadkani ay sheegayaan iyo asmadan kale laba asmay kala yihiin. Mid dadku igu barteen oo gabar yar oo aan dhihi jiray "Hooyo miyaa soo jeeda ugu dar" bay u qabaan ninkan.
Tama tama tama.
Anigu asmadan sheegayo waa asmada belada oo Yurub joogto oo
Oo light skinta eh.
Maya, laba.
May maqashaan, may maqashaan?
Anaa og.
Ha, midda light skinta ka hadlaysa.
May maqashaan?
Tiki muxuu ka hadlaya? Mid gabadha Light skinta eh, ha.
May maqashaan? Anigu asmada horta may maqashaan?
Asma yar muu sheegaya?
Asmada aan sheegayo mid maarta may ma sheegayo, waxaan sheegayaa mid hay-adaha maarta u eg, naagaha hay-adaha ka shaqeeya.
Asma yar. Dee waa iyada.
UN.
Dee Asma waa iyada dee.
Oo cad.
Oo cad oo dheer.
Ha, Taasuu ka hadlaya Tiki.
Oo bele qabto oo inkaar qabto oo khatar ah.
Oo qurux badan, waa iyada dee, waa iyada hadda wixii soo qoraysaa. Asma Daawud waa iyada.
Qurux badan Oo intaan iri
Marka way qoslaysaa, wallahi way soo qoslaysaa wataa. Wallahi way soo qoraysaa, way qoslaysaa.
Kaamirada furan jirtay.
Ha.
Naagtaas waa aqaanaa lajabada wey, YouTube-keeda waa ku xirnahay, ayadoo dhan baan ku xirnahay, waa daawada naagtaas, waa ka foqa.
Waa iyaduna way kaa qaaday, way qoslaysaa, waxay ku tiri noolow.
Ha.
Ee waxaa ninkaani mooday mid yaroo waa aan dhihi jiray hooyadaa ugu dar kaniiniga hurdada caanaha.
Tama.
Ama war Tiki wuu ogyahay wallahi Tiki.
Asma qurux.
Si familka u seexisaa, si familka u seexiso.
Tiki waa legend. Asmadan anagu waxaan reer Hargeysana weeyaan asal ahaanteeda, waa isku jirtaa, waa half and half.
War waa aqaanaa naagtaas. Dharka waxay xirataa sida gabdhaha maarata hay-adaha markaan arko waxaan
Suusuud u eg.
Yaa akhi, waa asmadayadii wey, Asma Cabdiraxmaan. Asma kalena aad sheegaysaa walaal, annaga hana waalna dhaaf.
Ma sheegayo wallahi billahi, taasaan sheegaya, light skinka Yurub joogta.
Ha, light skinta.
Subaxi aalasaydii kalahda shaqada u kalahda.
Waa iyada, waa dhakhtarade.
Ina Daa'uus.
War naga sudaa uu isku guursan yahay.
Hayda.
Gabadhaa ma tahay mise maaha? Gabadhaa ma tahay mise maaha?
Dee haa, naagta hay-adaha u eg.
Dee waa iyada taa kushii hadda ku salaamaysaa.
Ha. Ha, taas waa, taas waa asmadaas.
Wataa waa naagta aan rabo Yurub markaan Yurub tago, waa naagtaan raba inaan la fariisto oo meel cafeteria shaha aan 3 saac may 3 saac baan rabaa meel keligeed inaan la fadhiyo oo aan waxa maskaxdayda ku jira ka dhegeysto.
Ood la heesto, ood la heesto. Wallaahi bilaahi tallaahi Ilaahow haddaan idinka hadhay kuuskuus anna waan ag fadhiisanayaa.
Meel coffee Starbucks camal fadhiista oo coffee
Haa, 3 saac, 4, 5 saac baan la fadhinayaa oo dhegeysanayaa warkeeda.
Acuudu bilaa, naarta ku fogow lagula xasbiya Allah wa nicma. Naarta ma aabaha baa limse albaabkeedaad fadhida? Ilaahay baa xukumay. Kowdhe.
May ka socda.
Way ma ku socdaa marka sheekadii?
Hadda sheeko oo ardisabo.
Haa, hadda
Okay, sariirta kor maxuu seexan waa ciid aad iyo aad ma u culiseed.
Haa, aad baa u culusa. Shaashada garaaca saxaabay, babsa ka gura. Laakiin sheekadaas saytaad ugu waana qosol oomarow, haddaad qosli weyda maanta waad jiran tahay. Shaashada garaaca, si fiican u garaaca, sheekadan ku soconahaya. Halow, waxaan ku idhi anoo yar oo jaamacadda intaan iskuulka high schoolka High schoolka anoo dhameeyay oo jaamacadda qolka markaan gabadha kadib waxaan ka fikiray inaan buuranan kusoo kordhici kara naagta.
Official Arab wax kale waay.
Markaasaa waxaan ku anu meesha hoosaan seexanaya, haye bay igu tiri gabadhii. Waxay igu tiri marka jaamacadda Asmay waad garanaysaa sheekadan ka sheekeynaya, jacaylkayga noolow qalbiyay. Waxa dhacday markaas Asma waxay ku jirtaa dadka jaamacadda dhiganaya, markaa way ku jirtaa Asma Daawus jaamacaddaasay dhigan jirtay.
Isku qol maxuu noqon waaysen roommate?
Qofka waxa iskale dadka warqadaha soo qoraa iskale, qofka meesha qolka lagu qoru seexanaya, isku number maanan. Asma waxay ahayd nambarada iga dambeeyay ahayd, laakiin waxaan isku arki jirnay jaamacadda. Asxaab horaan nahay oo waxay dhahaan Af xabashi waxaa yaa waxay ka wadaan Asma wiilkay gabadha u dhashay, wiilkay gabadha u dhashay way kusoo qorayaan magaciisa, laakiin ha dhegeyso, edab daran yihiin, dhegeyso waxa dhacay.
Qoorgaab baa ku qabsanaya maxay tahay? Qoorgaab waayo. Waa salaamay seedigay.
Ha, waxay sameeyeen markaa qolkii, waa sheeko qosol asxaabi, waa qoslaysiin. Qolka marka waxaa dhacday, hooyo waxay ii soo siisay, hooyo daasad bay igu soo siisay caaniniido, waxay isoo siisay hooyo muuqmad bay ii soo jartay. Waxay igu tiri hooyo cuntada maaragtay jaamacadda lagu cuno hadday ku cajibin weydo, muuqmadan iyo roodhi cun. Habeenkii markaan imid way xabashiyadii way maqan tahay, maba joogtaba qolkii keligay.
Waa mugdi banaanka haddaan u baxay waa gudcur, waad ogtay nalku wuu damaa. Nalkii masqushana banaanka ahaydna waxaan ka cabsaday intaan dhaxaba, waa habeenkii ugu horreysay. Waxaan sameeyaan garan waay, calooshaa layga qabta, qororoc qararac qororoc, waxaan sameeyaan garan Ya.
Waa taariikhdee? Waa taariikhdee?
Waa taariikhdee? Dad baa kuu soo qan magsad weydiinsa ilaa haddaan kuu sheegay kuuskuus.
Iima soo qorina, waa taariikhdee sheekada saan ula socdaa.
Kuuma sheegay dee, kuuma sheegay sheekada, lama dhex reaction lagama bixiyo, aan wata sheekadeeda. Waxa dhacday marka calooshaa layga qabtay, waxaan ku idhi calooshii waxaan ku xanuunsaday cuntadii aan cunay, daasadii caananiidaha ahayd intaan ku rogay bac baan daasadii ka dhigtay masquul WC.
W.
Daasadiina waan daboolay, bac baan ku qaaday, waxaan rabaa inaan xaafadaydii geeyo intaan bas la raaco. Baskii anoo saaran waa la istaajiyey, booliskii baa i istaajiyey. Boolisku waxa weeyaan
Siyaasadda lambar one baa ku jira mise lambar two xataa?
Number one iyo number two way buuxdaa. Bac baan ku wadaa marka.
Fuula maraysaa.
Haye.
Ha, bacdii baan ku wadaa beriga marka waxa weeye waa berigii la isbaari jiray ee aad la isu baari jiray dowladda Cabdi Maxamuud Cumar. Marka taariikhda halkaa ka qabso.
Aha.
Aad baa dadka qaar loo baarayaayo waxaa laygu qabtay meesha, waxaa lagu yidhi mustaawaqahaagii keenso. Mustaawaqihii markaan keenay ayaa waxaa la marka lay baadhay waxaa laga bacdii waxay ku noqotay mucjiso ku noqotay.
Arab, I just woke up right now.
Bacdii markay fureen ayuu qof walba sanka qabsaday. Oo waxay ka shakiyeen inaan wax ku wada bacda say ku dhici kartaa qof bini aadana waxaan safrinayo oo bac ku wada.
Xaar xaar baryey baa ku wadata.
Waa la xidhay, waa la xidhay, waa la xidhay.
Xaar baryaa ku wadata.
Xabsiga dhexaa leegiyey aniga bacdina lama kala fogeynay, agtaydaa la dhigay, waa la xidhay. Markii la xidhay ayaa waxay yaabayiin askarti, way qoslaysaa. Asmo way ogeed, Asmo kuwii soo boqday ku jirtaa. Markii la xidhay wallahi way qoslaysaa. Waxaa dhacday ninkii waxaa yimid ugu sarreeyey, meel walbay gaadhay, halkaasaa la dhigay. Waxaa la leeyahay qofta inta la ega jaamacadda dhigata maxaa bacdan ku raray?
Waa ku cayaan.
Dadku waa yaaban yihiin. Qof walba
Xaaraa wadataa miya?
Xaar baryey.
waxaan ku yidhi qof waliba waa yaaban yahay, qof walba bacdii uu soo qaaday. Waxaa laigu sameeyey
Buugii waxaa la rabay xaaraa xaara.
Shaashada dhan waa la qoslay, dadka qosol bay u dhinteen. Waxa dhacday wallahi waan kululaaday asxaabay.
Ah, qoslaan.
Waxa dhacday hooyaday baa loo yeedhay iyo aabbahay baa meesha yimid. Hooyo iyo aabba waxay ka yaaban yihiin ruuxan maxaa bacda ku raray. Dadkii tolkii oo dhan waa la in lay soo daayaa la rabaa, maxaa lay soo daaya, xaalku wuu adag yahay. Naagtani waa qoladii baa la yidhi, qoladii bay u qaaday cunto. Markay cunto u qaaday bacda saasay ugu marmarsiyoonaysaa, wax kale wey, waxaa lay qolo kalaaba layga dhigay. Waa lay kaxeeyey, adugu damaanad baa laygu soo, laakiin daasadda lama qaadayo, maxkamad baa la isaaray. Maxkamadda marka kale daasadda way daboolan tahay, qof walba qori buu gelinaya inuu alaab ku qariyo oo kale. Sanka macal sheekhay wuxuu yidhi adeer maxaa kuu geeyey? Dee intaan meeshii kaco ma odhan karo saa iyo saasay qisada ahayd. Ani ilintun ba iga daaysa.
Ilaa naag xaar lagu qabtaa tahay.
Marka
Suugo suugo waaye cuna maa maxaa dhibaysa maraq iyo cunto iyo muufo waaye.
waa iska waa iska ooya dhararararag, waa iska ooya. Waxa igu dhacday marka dhibaatada ugu daran waxay tahay halkii baa la igu qoray gabadh.
Nimanka fiiri Shakiiro, wax yar nimankan aad haddaay kuu nacamleynayay hadda sheekadaada way ka dhuumanayaan. Ma u jeedaa? Waxay diidayaan in la duubo sheekada oo hadhow wejiyadooda ka dhex muuqdo. Hadhowna way iska ka
Waryaa saas sakiyo ma saasaad isu qarisay?
May Jaajaraa gashanaya mobilka.
haadee. Jaajarkee TKB eeg
Jaaji buu doontay wallahi, jaaji buu doontay.
Jaajaraa gashanaya.
may ma jirto. Cabaar baa la wada maqnaa, anaa hadda soo celiyey kow dheh. Gabadha sheekooyinka fiiri, xantaba waa ka dhegaysataa, xaarkana ka dhegaysta.
Jaajaraa gashanaya.
Waa ida darantiine,
Xaarka adiga dhegeyso.
Sakiyow, sakiyow, ma saasaad u dhuumanaysay?
ida daran.
Wallahi ninkan wuxuu fahmay waa reer
Waa kaa.
Maya, jaajaraa
Gaalkacyo.
Dadkan waa munaafiqiin inaadeen
gashanaya. Jaajaraa gashanaya.
Haye
Jaajaraa gashanaya.
hal qof oo qalbigiisu fiican yahay ma jiro.
gashaa soo caadi u fadhiiso, waa runtii wallahi xanta waxa igu marka dhibaatadu waxay ka timid obigii maxaa la igu qoray, waa gabadhii lagu qabtay WC bac ku wadaa la igu qoray obigii. Markaasaa marka jaamacaddii ay kala bar marayso, haddaan qof isdagaalno ama ay gardara dhacdo la xidho habeenano xilli daba lay qabo, marka la furo obigii waxa igu qoranba magacii iyo xa'dii ma kala hadhayaanba. Gabadhii lagu qabtay xaarka magacii baan dhigsaday. Marka jaamacaddii ma dhammaysan, waan ka soo tegey. Jaamacaddii ma dhammaysan,
Xaara
ma dhammaysan wallahi, waan ka soo tegey jaamacaddii.
TK TK kaamirada soo fadhiiso.
xaaray habeen wareejin.
TK ma joogo, wuu baxay, wuxuu
Mm.
Wuu soo xaarayaa.
aaday jikadii meelahaas u aaday.
Xaar baa qabtaa umalaynaya.
Bac soo qaaday.
Waxaan ku weydiiyey waxaas miyaa hadda YouTube soo dhigtaa?
Haa.
Wuxuu noqdayba fiideoga keliyaata ay daawadeen 8 malyan buuba noqdayba kaasi ka kala kacay.
YouTube-kaagu YouTube-kaagu waa YouTube-kaagu waaba adkaatay caadiye.
De maxaad moodaysaa? YouTube-ka keliya waa kay 8,000. Waxaan ku idhi wuu suu u kala kacay kaale iska arag.
Waxaana ku qoran waxaana ku qoran exkaaga magaciisii.
So at least fiiri, at least xaarka bac ma ku xirta? Bac fiican kuma xirta.
Sheekadaas way dhammaatay hadda, ka rogoo laba saar.
Ah, ninkan waxbuu cunayaa.
Fiiriyo. Cumar qeylina maqlay, muxuu qeylina?
Wuxuu yidhi tiikii waa cararay. Hadda tiikii waxbaad ka sheegtay, waxbaad ka sheegtay, muu sheegaa?
Maxaa u qaylinaya sheeko xaaraad iga
Cumarow.
Maxaa u qaylin waaya sheeka?
I love you Gucci, walaashay macaani.
Sheeko xaaraad keligay iga tagtay.
Anigana waa dhuuntay.
Horta haddaad qosashay Cumarow, ma ku yidhi haddaad qosli weydo sheekada ka hor.
Ma ma wallahi wallahi waa qoslay. Wallahi waa qoslay. Waxa keliya aan ku qoslay ma taqaannaa? Xaarkaa kale ama moogta xaar bariyey, mid bariyey oo habeen yaallay.
Oo ba' lagu xiray.
Cumarow.
Mideeda kale, adigu inaad naag waalan tahay waayo aad baska ula raacaysaa, maa qashinka guriga u dhow ku tuurtay?
Xaggaan ku dhiga? Jaamacadda waa wada muraayad, meel la dhiga male, qashin male, waa wada dhalo.
Cumarow, adiga
Adduunka waa quro, xaggaan geyn? Meesha qashin dhan looma ogola, xafiis geydh baa ku xidhan.
gabadhaa laba sheekay kaaga sheekaysay. Barta inoogu xir walaalay oo ku salaamay inaad tirahdeen. Sheeko saddexaad adaa dalbaday.
Xaara bac loo keenay.
Dumar dumar sheekadooda laskuma badiyo inaad
Tiikiyo waxa kaaga dara.
Maya, laakiin idinku inaad munaafiqiin tihiin, sheekada xaarkana waa ka dhuumateen, xantana waa ka dhegaysateen.
fiiri, dumar sheekadooda laskuma badiyo. Inta yar koon baa laga dhegeystaa, hadhowdina hayaa laabaayo waa ku salaamay laa. Adigu adaa dalbaday.
Weli wuxuu kugu sii daray ma bixi karaysid.
Xaarkiyaa la macaan, xaarkiyaa la macaana.
Hadda
Sii loo wada baca looga xiray. Iriddaa loo soo dhigay.
waa ku macdahay dacaa, waa kugu dhacday dee.
Horta Omarow, horta haddaan kaa qosli waan ku faraxsanay. Waxaan ku idhi haddaad qosli weydo waad jirantay. Ma xataa sheekada intaan bilaabay.
Ay horta soo ma ogid Soomaalida in laga qosliyo it's above my skills and your skills and everyone skills. In Soomaali laga qosliyo aad bay u adagta.
Waan oga.
Aniga caawa waa iga qoslisay. Sheekada waxaa iiga qoslisay tan hadda aad ka sheekaysay.
Gabdhihii buu ku soo dari doonaa, fiirsa, adu iska dhegeyso una. Hay.
May, ta gabdhaha kuma qosline, ta gabdhaha waan ka xumaaday.
Hay. Hay.
Sheekadan waan ku qoslay. Waa wax dhaca oo qof bini aadana ku dhici kara.
Waa run.
Adigu waxaa la rabay waxaaga qolka soo adu maad lahayn.
Ha, marka mashamacaan ku shubi lahay.
Ma inaad iska dhigatido meeshaada habeen markii habeenka la gaara aad tuudhid.
Habeen barhka waxaan ka cabsaday soomaa banaanka inaa u bax ma ber baa tayaan.
Sax, asuulkiina laga fiijiyey ka baqday.
Adeer, iskuulka qof hadiyad geynayaan bac khatar ugu ridaan ku qaaday. Maxaa kugu dhacay? Thank you huno.
Bac hadiyada haddaa ku riday maa meel dhigtid bannaanka ah?
Xaggaan dhigaa mar anoon magaaladii gelin? Booliska ay qabtay iridda, waa la isbaadhaya, dad baa la baadhaya, waa la qabtay markiiba. Ada maxaa sad u fahantaa?
Iyadii xaarkeeda baabka inuu ku bixinaa la qabtay.
Horta ma kaa qosliyey? Yes or no, ma qosashay?
Haa.
Farxad waxaa igu filan inaad qosashay labadan wiil.
Fiiri Shakiray.
Hee.
Adigu maxaa sheekada tan uga sheekaysa? Sheekada tan maa dad kale la aadi? Sheekada tan maxaa ku keentay?
Waxaan ku keenaan kuu sheegayaa Tikio. Ninkan idinka sugde.
Sheekada waxay ku keentay saddex saddex dhaadhaan baa dhegaysanaysa.
Maya, u kaadi, maya, sax dhaadhan ma walaa dhaadhaan igama mudin, ixtiraam baa iga mudantiine.
Ah,
Rihaana soo dhawo, qalbi Rihaan Cumar, I love you darling, soo dhawo.
ah.
Waxaan uga sheekeeyey Tikio ninkan anigoo daacad idinku sheekeynaya, sheeko aan yacni history ka sheekeynaya, idinkaaba iiga celinaya adiga saki buu wixii ii bedelay, moogtahay?
Mhm.
Sax.
Marka barnaamijkii gabdhihii uu ku dheganaa bustaha inaan ka saaro maskaxdiisa ka remove gareeyo ya waan fikiray, maxaan sameeyaa? Qisadan igu dhacday markaasaan ugu haa, marka xaar baan bac ugu xidhay, ma fahamti?
Xaara bacda uga xir.
Horta Shakiiroy, caawa dhan baad noo sheekinaysa, hal mar mikrofoonka na sii.
Ilbaabka u dhigtay.
Way aamusayba.
Gabdhuhu waa badan yihiin gabdhaha youtuberada leh, mid ka sheekaysa jab iyo dhibaatooyin iyo maca xaarkaas wuxuu ka mid yahay, jab buu ka mid yahay. Iyo mid ka sheekaysa iyo mid ka sheekaysa daamajiye iyo dhaawac soo gaaray oo hal nin ku dhegta oo ninkaa aan dhinacna u dhaafin.
Oo marfani baa lagu soo qorayahay.
Hal nin bay ka sheekaynaysaa 12-ka maanta ninkaasay ku soconaysaa.
Hay.
Iyo mid waxa weeye dhowr jeer la soo furay oo garooba oo ka sheekaysa nimanku intay noocay kale yihiin oo naagaha u digta. Gabdhuhu way badan yihiin gabdhaha.
Qasaalada qasaalada wareegta ku soco. Hay, we love you too walaal.
Gabdhaha maaragtay youtuberada leh Way badan yihiin sheekooyinkooda.
Sax.
Qaar waxaa jira marka aftahanimo Ilaahay u dhaliyo sheekooyinka sameeya ayagu. Sheeko aan dhicin abalay gareeya oo khatar ah.
Shakira utubaracsa.
Oo dee waxay ku xiran tahay
Haa wallaahi, walaalka isu ula socdo, I love you walaalkay macaanu, haye.
Waxay ku xiran tahay balaaqada
Sax.
qoftaasi ay leedahay. Dadku waa kala balaaqa dheer yahay, waa kala sheeka sheegis og yahay, oo dee qof markuu sheekada ka sheekeynayo wuxuu uga sheekeeyaa dadka xataa u yeelaysa xallad ay ku dhegaystaan. Dad waxaa jira sheekada ka bilaabaya dhex bartanka, haddana bilowgii ku geynaya, haddana dhammaadkii. Waa sida sheekada loo kala sheegi og yahay. Dad baa waxay jaamacada uga soo baxa qaabka sheekada loo sheego.
Waa
Story tellerku wax ciyaar ciyaara maaha, waa waxa ugu wanaagsan oo qofka bini'aadanka uu barto, because of qof baa maskaxdiisa marna xagga geenaysaa, marna xagga geenaysaa.
Waa qof hal abuur leh, soo maa? Soomaali ma tahay hal abuur?
Fiiri.
Saxaa.
Hal abuur.
Oo qof oo talent leh oo marba wax ka sheekeyn karo, ma fahantay?
Cumar, su'aal ma ku weydiiyaa?
Oo wax abuuri karo, waxa noloshiisa soo mara, waxa qof ku dhaco, ma fahantay?
Cumar, su'aal ma ku weydiiyaa?
Maan ka baxo.
Ku soco. Sida dhammeed.
Marka hadda anigu Shakiiroy, adiga haddaan kugu soo biyo dhaco, horta waayo aragad, waayo aragad baa tahay, qof waayo aragadoo dhammaystiran baa tahay. Anoon credit aada lahayn iska kaa siinayn.
Sax.
Haddana waxaa tahay qof marka uu sheekaynayo si hambalnimo ay ku jirto u sheekaynayo, oo waxa weeye dadka ula wadaagaya sheekadii si hambalnimo ah oo yacni feel free ah. Qof waxaa jira sheekada uu ka sheekaynaya xataa ka xishoonaya.
Sax.
Hal waxaa marka kaa dhiman.
Okay, ii sheeg dhe, waa lasu sheegaa, dhib male.
Halka wuxuu kaa dhiman waxa weeye weligaa iyo Allahana aad ka fiirsanaysid sidii qof cuqdad ay hayso oo yacni dad kale ay cuqdad u hayso. Sheekooyinkaaga markaad ka sheekeynaysid, ha ku dhex darin inaad dadkii u hanjabtid oo kale ama aad dadkii ku dhega hadashid oo kale.
Sidii labadii gabdhood ee bustaha oo kale.
Ah, sida adigoo qofka dhagax ku tuurayn camal.
Aad iyo aad.
Tiikiyo ma iga qabanti, waad ogtahay, sida labada gabdhood ee bustaha oo kale.
Aad iyo aad. Fiiri, weligaa iyo Allaha markaa storyteller tahay aad sheeko ka sheekeynaysid, labadii qof xataa si ay kuu daawadaan oo ay u noqdaan faankaaga, taageerahaaga u noqdaan, labadaa qof xataa ignore garee, oo waxaad ka ignore garaysaa inaad ku dhega hadashid.
Haye.
Sheekada waad ka sheekeyn kartaa. Hadda sheekadii baan kuugu soo celinayaa. For example,
Ma joogi kara, haye.
laba dumar ah
Haye.
haddii aad saaxiib la tahay,
Sax.
qof baad ka dhigaysaa sheekadiiba, adigu iskuma abalay garaynaysid. Laba dumar ah haddii aad saaxiib la tahay oo midi warkuu keento, midna ay warkaasii qaado, sidee ula dhaqmi lahayd? Sheekada ciwaankeeda waxaad ka dhigi lahayd, for example, sheekada ciwaankeeda waxaad ka dhigi lahayd
Dadkii la qabtay, haye.
Maya. Sheekada ciwaankeeda waxaad ka dhigi lahayd labadaba ma soo dhaweysan.
Waan gartay.
Ama labadaba ha soo dhaweysan. Yacni storiga markaad sheegaysid si dadkaa xataa ay ku dhagahadlaysid
Weli ma soo gelin YouTube-ka, waan soo gelin rabaaye. Hadda bal ku soco, waxaan ka dhigi lahaa, haye.
Taageerahaaga si ay u noqdaan sheekadaas.
Ma labadii naagoteen iiga hadhinba?
Ayaga maaha. Markaad sheeke ka sheekanaysid, for example, haddii ay sheeko dhacday tahay, ha ku dhaga hadlin dadkii ay horta sheekadu ku dhacday.
Okay, maya, qisada de, haa. Haye.
Sax.
Hadday adigu kugu dhacday xataa mararka qaar waxaad ka dhigtaa haddii aad la kulantid sheekada noocaasa ka dhig, haddii ka dhig sheekadiyo xaqiiqa.
Haye.
Tan xaqiiqdaayo adiga keligaa iska hadlaysid waa caadi, waad ka sheekayn kartaa.
Sax. Waan garta.
Intaasaan kugu darsanayaa, laakiin sidaada kale waxaa tahay perfect 100%. Sheekooyinkaagu waa funny, adigu waxaa tahay funny, qaabkaa wax u gudbinaysa waa funny, qaabkaa u soo fadhidid waa funny, madaxaagan yaro dhukuran waa funny, adoo dhan waxaa tahay funny.
Madaxa.
Ma fahanti? Naag eeg, naag laandheeraa oo Ilaahay Islaam taqaano, madaxa tima kule oo Jigjiga ka soo jeeda, ciddaa doontid ka ahow dadka Jigjiga dega, laakiin meeshii Axmed Gurey iyo Wiilwaal iyo Sayidkii iyo intaas oo kun oo qof oo Soomaaliya soo martay oo taariikh lahayd meeshay ka yimaadeen baad ka timid. Reer galbeedku dad caadiya maaha, waan dad naga horreeya, waanu u qirsannahay. Qofku hadduu reer galbeed yahay cimaamadiisa cidina ma haysan karto, halkaasna waad ka timid.
Waan garta.
Keliya adayga reer Jigjigaa u tahay.
Waan garta.
Ciddaa doontid ka ahow, Jigjiga dad badan oo Soomaaliyeed baa dega.
Iyo weliba Oromo Kushiti nala ah oo ha Kush family waxaa la yidhahdaa Kush, dadka sanka dhuuban oo dhan baa la isku yidhahdaa.
Jiga dalkayga dhan baa deganahay.
Eritriyaanka iyo Oromada iyo Xabashida iyo Soomaalida iyo Suudaniska iyo waxoo dhan waxaa la isku yidhahdaa Kushiti.
Mar hadal.
Horta ka bixin maayo reaction maadaama maaragtay aad hadashay, laakiin sheekada hadday dheg hadal ma ahayn, laakiin waan kaa qaatay, ku soco. Okay, waa la fahmay, history bay ahayd, laakiin waan kaa qabaa ammaantii hore aad ammaantay baan ku iloobayaa.
Haa, no, wuxuu ku leeyahay sheekada sheeko fiicane, sheekada wuxuu ku leeyahay sheeko fiicane ahayd.
Mideeda kale ammaan ma ahayn, ammaan ma ahayn.
Follow.